Shirka Midowga Musharaxiinta oo galay maalintii shanaad ayaa maanta waxa ay kulan la qaateen madaxda warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Musharaxiinta ayaa mas'uuliyiinta warbaahinta waxa ay kala hadleen sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah oo dalka ka dhacda, islamarkaana horumar u horseeda. Kulanka markii uu soo gabagaboobmay kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay afhayeenka Midowda Musharaxiinta Ridwaan Xirsi Maxamed iyo sidoo kale Axmed Ciise Guutaale oo ku hadlayay afka warbaahinta madaxa bannaan.
Maanta warbaahinta madaxa bannaan waxaa u yeeray midowda musharaxiinta doorashooyinka 2020 2021 oo shantii beriyo ugu dambeysay halkan ku lahaa shir, iyaga iyo guddoonka baarlamaanka labada aqalba iyo siyaasiyiin kale oo dowladda xil ka haya. Saxaafadda madaxa bannaan oo aan magaceeda ku hadlayo waxaa loogu yeeray inay dhegaysato waxa ay ku fakarayaan iyo siday wax u rabaan iyo meeshay wax u socdaan. Saakan la kulannay shir socday 2 saacadood iyo xoogaa oo iyagana ay sheegeen siday wax u rabaan iyo sida ay rabaan inay u dhacdo. Waxay muujiyeen runtii welwel badan oo ku saabsan in waddanka ay ka dhici karto doorasho si nabad ah ku dhacdo oo awoodda si nabad lagu kala wareego. Innagana waan dhegaysanay, waana u sheegnay concern-keenna iyo siday ay waxnala yihiin iyo siday suurtagalka u tahay waddankan in si nabad ah ay doorasho uga dhacdo. Musharaxiinta oo halkan fadhiyey shantaas beriyo ugu dambeysay welwelkooda wuxuu ku saabsanaa doorashooyinka la raba inay Febraayo ka dhacaan waddanka 2021. Innagana waxay noogu yeereen inaan la talino, ra'yi siino, tala siino sidii ay bulshada kaleo caadiga ugu yeerayeen.
Waxaan jecelahay marka hore inaan uga mahad celiyo roolka iyo doorka ay saxaafadda xortii ay ku leedahay muxuu ahaa bulshada guud ahaan, gaar ahaan wakhtigan xasaasiga ah oo dalku uu gelayo doorasho. Dabcan waxaan la kulanay, sidaan hore u soo sheegay, qaybo badan oo bulshada ka mid ah iyo institutionska dalka ugu muhiimsanaa oo ay ka mid yihiin guddoonka labada aqal. Anugu waxaan aaminsanahay saxaafadda xortii waxaa lagu cabiraa inay tahay asulda raabica, waa awoodda afraad, waanaynu garan karnaa saameynta ay ku leedahay bulshooyinka. Sidaa darteed annaga ayaa maanta ku casuumnay oo shirku waqtiyadiisii gabagabadaha uu ku jiro, waanay soo ajiibeen si wanaagsan oo sharaf iyo qiimo ku jirta ayay runtii noogu yimaadeen. Waxaanu isla wadaagnay oo aanu ka wada hadalnay sidii dalkan ay doorasho xor ah oo hufan oo daah furan oo nabad ku dhacda runtii ay uga dhici lahayd, iyaguna runtii inay ka qayb qaataan public opinionka in la abuuro in nabadgelyo iyo jawi wanaagsan arrintaa doorashada runtii ay ku dhacdo. Waxaan rabaa inaan sheego talooyin dhaxalgal ah oo aada u qiimo badan inay noo soo jeediyeen.
Shirkan oo galay maalintiisii shanaad ayaa waxa ay musharaxiintu horay kulamo gaargaar ah ula yeesheen qaybaha kala duwan ee bulshada sida culimaa udiinka, odayaasha dhaqanka, haweenka, ganacsatada, dhalinyarada iyo sidoo kale bahda warbaahinta oo ay maanta la kulmeen. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.